Xilli abaaro ay ka jireen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa roobab dadka iyo dunyada ay ku diirsadeen waxay xalay ka da'een deegaano badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan, kuwaas oo hoos yimaada degmooyinka Matabaan, Buulo-Barde iyo degmada Beledweyne oo ah xarunta gobolka Hiiraan. Dadka deegaanada roobka guga uu ka da'ay oo biyo la'aan ka cabanayay ayaa sheegay inay raxmadda Alle heleen ayna aada ugu baahnaayeen. Sidoo kale magaalada Beledweyne oo ah xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa xalay ka da'ayay ilaa saakay aroortii roobab xoog leh, kuwaasoo dadka iyo dunyada ay ku diirsadeen, iyadoona maalmihii ugu dambeeyey magaalada ay ka jirtay kuleyl badan.
Magacaygu waa Maxamed Maxamed Xaanshi, waxaan joogaa magaalada Beledweyne, gaar ahaan suuqa Yoobsan. Maanta alxamdulilaah barwaaqa ka jirto maalmahan kulaylka iyadoo la joogi waayey, Ilaahay xalay nimco noo keenay. Alxamdulilaah, waa Ilaahaan uga mahad celinaynaa. Maanta waa la qabooban yahay, alxamdulilah, Ilaahaan ku mahadinaynaa. Kolley xalay waxuu bilowday roobka saq dhaxo, waxuu bilowday saq dhaxo ilaa saaka waa da'ay. Alxamdulilah, maanta qabow iyo raaxaan ku noolnaa, alxamdulilah, Ilaah noo gargaar.
Maxamed Cabdulle Cabdi, TV-ga Hirshabelle, Beledweyne.